Ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u duulayay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbuucan ama isbuuca soo socda u safri doona magaalada Kismaayo. Tani waxa ay markaasi muujinaysaa inuu dhammaaday khilaafkii u dhexeeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha markii saddexaad lagu doortay magaalada Kismaayo sanadkii 2024-kii dhammaadkiisii, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Gaalkacyo ayaa lagu aasay, Ilaahay naxariis janna ha siiye, Abuukar Maxamed Farey oo ka mid ahaa ganacsatada gaadiidleyda ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kaasi oo dabley hubaysan oo kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug ay habeen hore ku dileen barta kontarool ee xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Heshiis buuq badan dhaliya, islamarkaana u muuqanaya mid hubka dhigis iyo duleyn lagu sameynayo dadka reer Gaza, kuwaas oo 2 sano oo xiriira ay ku socoto xasuuq iyo sidoo kale dil dhiig badan ay ku daateen, islamarkaana ay taageerayaan wadamo ka tirsan wadamada Islaamka oo markaasi ay soo qorqorteen Netanyahu iyo sidoo kale Donald Trump, waa madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobadaasoo faahfaahsan ayaynu idiin soo gudbin doonaa ee soo dhowaada. Waa tahay, haddii aad nagu cusub tahay, marka hore subscribe dhe barteena YouTube-ka, like saar muuqaalkaasina share garee. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, aynu ku horeyno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu khudbad dheer oo gaaraysay 22 daqiiqo uu ka horjeediyey golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isaga oo markaasi madaxweynuhu furay kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyneha ayaa ka hadlay guulaha uu sheegay inay u qabsoomeen dowladdiisa ama dowladda uu hogaaminayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa qodobo kala gedisan ka hadlay, isaga oo ka hadlay qabashada doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena hambalyo u diray maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay inay xallin doonaan ama si odaytinimo leh ay ku geli doonaan dhinacyada uu khilaafka kala dhexeeyo ee ka gows qabsaday dowladda Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lasoo warinayaa, daawadayaal, saaxiibayaal, in uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo, taasoo ka dhigan horeyna waxa uu sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in wadahadallo ay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula jirto. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa lasoo warinayaa in wadahadallo qarsoodi ah oo daaha gadaashiisa ka socda ay markaasi dhex marayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha markii saddexaad magaalada Kismaayo isku doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo u muuqanaya inuu yahay siyaasi mar walba isagu guuleysta, walow dagaal iyo dadaal fara badan uu u galo sidii uu kursiga ku joogi lahaa. Dhinacyo kale taabacsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo xataa ay qeyb ka yihiin wadamo shisheeye sida xoguhu ay sheegayaan, waa dowladaha Imaaraadka iyo Kenya, ayaa si weyn ugu lug lahaa, ayaa wadahadallo ka waday magaalada Nairobi. Wadahadalladan ayaana daarnaa sidii laisugu soo dhawey lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo aqoonsi rasmiya u muuqanaya inuu ka helay Villa Soomaaliya, inkastoo ay mar diidaneed islamarkaana ayba usoo jartay waaran maxkamadeed. Kadib dagaal muddo qaatay oo ka dhacay geeska Raaskambooni ilaa cirifka gobolka Gedo, hadda arrintu waxay u muuqanaysaa inay kusoo dhammaatay in madaxweyne Axmed Madoobena uu heli doono aqoonsi rasmi ah oo dowladda federaalk uu ka heli doono, sidaasna uu kusii hogaami doono maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana lasoo warinayaa inuu arrintan iyada ah uu kaga bedelan doono Axmed Madoobe waxyaabo uu isagu rabo, sida inuu muddo 2 sano ah uu sii hayo talada wadanka iyo in uu ka qabto dalka doorasho qof iyo cod ah. Dhinacyada ayaa shuruudo kala gedisan wata, hase yeeshee waxaa la rajeynayaa marka koowaad si foolka fool ah inay isku arkaan. Ilaalada khaaska ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu diyaariyey diyaaradooda ayaa lasoo warinayaa inay ka degi doonaan saacadaha maanta ilaa beritoole magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, halkaana uu ka dhici doono kulan weyn oo u dhexeeya labada mas-uul, waa madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu marar kala gedisan soo hayay xilkan, iyada oo mar kasta muddaxileedkiisa u dhammaanayay. Mar kastana waxa ay isqabanayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiin natiijada kama dambaysta ee guusha isaga ayaa qaadanayay. Waxaa jira qodob xasaasi ah oo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tanaasulo u keenaysa, sida wararku ay sheegayaan. Muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka dhiman ama gabaabsi ah ama waqti yar ayaa ka dhiman, 6 bilood ilaa 7 bilood. Haddii isagoo aan khilaafka gudaha guul ka gaarin, xataa hadduu extension samaysanayo ama muddo kordhin aan markaasi haysan maamul goboleedyadii dalka, uu sii joogo ilaa muddaxileedka dhammaadkiisa.
Waxaa dhici karta ayaa la leeyahay in markaasi beesha caalamka oo taageero lixaad la siisa dowladnimada Soomaaliya, maadaama dowladnimada Soomaaliya weli ay soo kabasho ku jirto, inay dhaqaalaha ka jarto dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo cawaaqib xun dhaxal sii karta dowladda talada waddanka haysa, sida inay mushaaraad u hesho ciidamada iyo sidoo kale qeybaha kala gedisan ee dowladda, maadaama kabka miisaaniyadeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn ay ugu tiirsan tahay beesha caalamka. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinaya Imaaraadka Carabta oo ah wadan cadow ah, islamarkaana Soomaaliya faragelin ba-an ku haya, inuu qeyb ka yahay arrintan iyada ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka Carabta iskuma fiicneen sanadihii lasoo dhaafay, oo Imaaraadka Carabta cid qanci karta ma lahan, oo waxay rabaan inay duleeyaan wadan kasta, si lamida waxa ay ka wadaan Suudaan, Libiya iyo sidoo kale wadamo kale oo Islaam oo ay ka mid tahay Yemen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka Carabta kalsoonidooda ayaa burburtay, si wanaagsanna xiriirkoodu markaasi ma ahayn mid wanaagsan. Waxaa se lasoo warinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dalbaday in Imaaraadka Carabta uu la heshiisiiyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Halkan marka la joogo, waxaa warbixintu ay saameyn aada u weyn ku yeelan doontaa dadka ku dhaqan gobolka Gedo, taas oo maalmahan la sheegayay in la dhisi doono maamul cusub oo la yidhaahdo New Jubbaland, oo markaasi lagu dhisi doono magaalada Garbahaarey. Hase yeeshee, waxay u muuqanayaan dagaalo culus oo dhacay oo Beled Xaawo iyo sidoo kale meelo kala gedisan ka dhacay, Doolow iyo oo bulshada deegaanka la geliyay. Hadda waxay u muuqanaysaa in arrintaasi ay markaasi albaabkaasi uu soo xirmay, oo madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaalkii baandheeyey, islamarkaana uuba la saaxiibay madaxweynihii maamulka Jubbaland ee sharciyadiisa iyo sidoo kale doorashadiisu muranka ay ku jirtay, inuu isagii hadda uu sharci u sameynayo ayaa muuqata. Arrintan sidoo kale waxay kusoo aadaysaa jero golaha samata bixinta ee markaasi magaalada Muqdisho fadhigoodu yahay, horeyna u ahaa golihii Badbaado Qaran oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka mid ahaa, horey usoo koorseeyey islamarkaana ula dagaalamay dowladdii hore Nabadii Nool, ayaa iyaguna cadaadis aada u fara ba-an ku haya dowladda Soomaaliya oo kaga haya magaalada Muqdisho, taas oo ay markaasi mar walba ku tooqayaan ama ku hanjabayaan haddii madaxweynaha Soomaaliya uu markaasi miiska imaa waayo wadahadallada, islamarkaana uu doorasho dalka u jihay waayo, inuu dhaxli doono cawaaqib xun, islamarkaana aanay cidno ka yeeli doonin doorasho aan heshiis lagu ahayn, sida ay marar badan ay ku hanjabeen. Waa tahay, daawadayaal, saaxiibayaal, Abuukar Maxamed Farey oo Gaalkacyo lagu aasay. Gaalkacyo, 1-dii Oktoobar 2025 oo ku beegan maanta, duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland Mudane Xuseen Cabdinuur Maxamed oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka degmada Mudane Maxamed Ciise Xuseen iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gaalkacyo ayaa saaka ka qayb galay aaska Allah u naxariistay Abuukar Maxamed Farey oo koox hubaysan ay 2 maalmood ka hor ku dileen kontaroolka xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo, sida ay baahisay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Puntland. Marxuumka ayaa ahaa darawal gaadiid xamuul ah, kaas oo muddo dheer ka shaqey jiray gaadiidka u kala goosha gobolada dalka, gaar ahaan gobolada koofureed iyo Puntland. Dilkiisa ayaana dhacay xilli habeen ah, isaga oo ku sugnaa guri uu ka deganaa magaalada Gaalkacyo. Aaska marxuumka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka oo ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Xasan Walloore, taliyaha howlgelinta ciidanka booliska gobolka Carab Dhuubane, iyo sidoo kale culamaa udiin, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo tacsi tiiraanyala u diray qoyskii, qaraabadii iyo sidoo kale asxaabtii uu ka baxay. Beesha Leelkase ayaa si adag uga hadashay dhacdo lagu dilay, Ilaahay u naxariistee, marxuumka, sidoo kalena lagu dhaawacay nin markaasi guri ay wada deganaayeen, iyadoo markaasi dhaleeceen culus ay u direen kooxo dable oo hubaysan oo mooryaan ah oo ay sheegeen inay kasoo jeedaan dhinaca Galmudug, magaalada Gaalkacyo. Waa tahay, daawadayaal, saaxiibayaal, dadka reer Falastiin oo wajahaya arrin halis ah. Daawadayaal, saaxiibayaal, dowladaha ay ka mid yihiin dowladaha Islaamka oo ay ku jiraan Qatar, Masar, Bakistan, Sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kale wadamo kale ayaa markaasi waxa ay qeyb ka yihiin wax loogu yeeray qorshaha nabadda Gaza. Dadka reer Falastiin ayaa wajahaya dhibaato aada u culus iyo xasuuq iyo barakicin. Si adkaysigooda loo jabiya, wax kasta waa lagu sameeyey, xitaa macluul ayaa loo baabi'iyey. Xasuuqyada iyo gumaadka lagu wadana waxa ay dhimashadu sii cagacagaynaysaa 70,000 oo ruux, iyadoo dhaawacuna ay markaasi madaxa ay sii gelinayaan 200,000. Hase yeeshee, sidaasoo ay tahay ayaa waxaa lasoo bandhigay wax loogu yeeray qorshaha nabadda, iyadoo qorshahan la sheegay inuu gebi ahaanba u xaglinayo dhinaca Yuhuudda. Waxaana soo xarxariiqay Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump.
Inkastoo qorshahan ay taageereen wadamo badan oo ah wadamada ugu firfircoon Islaamka oo Bakistan, Indonesia, Sacuudiga, Qatar, Masar iyo sidoo kale wadamo kale, haddana qorshaha marka la eego gebi ahaanba waxa uu dhigayaa in Xamaas hubka dhigis lagu sameeyo, la burburiyo godadkeeda, tunalada ay ku dhuumanayso oo ay ku qarsato hubabka iyo warshadaha, in gebi ahaanba loo daato oo la burburiyo, iyo in gebi ahaanba maamulka Falastiiniyiinta laga wareejiyo. Ilaa iyo hadda ma aqbalin Xamaas qorshahan, waana la arkaya.